Galab wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Gaza. Waxay warbaahintu ay ka qoreyso Bariga Dhexe, waxaa ka soconaya wadamada qaarkood iyo tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii dhacay ayaa qeybahani ku faahfaahinaa. Macluumaadkan galabtan dul istaagi doono waxaa qaybka: maxaa ka jira in Israa'iil ay isticmaashay bamka waxgumaada ee nukliyeerka tan iyo 7-dii Oktoobar duqeymaha aan kala sooca lahayn ee Gaza ka soconaya? Hadda waxaa soo baxay macluumaad ah in bamka halista badan ee nukliyeerka in loo isticmaalay duqeymaha Gaza. Netanyahu se warkaasi waa uu ka carooday. Xogo dheeraada arrimahani ku saabsan ayaa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa duqeymaha aan kala sooca lahayn ee Gaza ka soconaya. Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa, dhismayaal waaweyn ayaa soo dumay, dad ayaase ku hoos jira oo laga soo saari layahay. Israa'iil waxay bilowday madaxii soconaya ee madow ee aragtaba inay ku dhufato gantaal. Guud ahaanba xadkii Rafa ee dhanka Gaza waa uu xirmay, iyadoo sidoo kale dhaawacyadii dhanka Masar loo soo qaadi lahaa hadda ay u dhimanayaan guud ahaanba Marinka Gaza, dhiigbax iyo in sidoo kale cisbitaaladii oo shidaalkii ka dhammaaday ayna u muuqdo kuwa sii xirmaya. Xaaladda Gaza oo mid aada u murugsana. Maxaa ka soconaya Masar, Turkiga, tallaabooyinka Iiraan ay qaaday, hogaamiyaha wasiirka ama kaaliyaha arrimaha dibadda Mareykanka oo isna qaybta Daanta Galbeed halkaasuu kula kulmaya madaxweynaha Falastiiniyiinta, waxyaabaha halkaasi ka soconaya. Warbaahintu waxay qortay saacadihii ugu dambeeyey. Update walba oo xaaladda Gaza ayaa qeybahan aan kusoo koobi doonaa. Galab wanaagsan, nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebooka ee Dabaashe hagaag. Anigu Dabaashir waa idiin warramay. Wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Saaxiibadana YouTube-kana waa ay nagala socdaan. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibo badan oo nagu soo biiray oo ku sugan Bariga Dhexe, kuwaasoo inaha saacadihii ugu dambeeyey xitaa qayb ka mid a xogaha hadda aan baahinayno nala wadaagay. Aaday u mahadsan yihiin. Aan ku bilaabo. Tan iyo 7-dii Oktoobar Israa'iil waxay qaaday duulaan dhul, cir iyo bad ah, taas oo ka dhigan markii 7-dii Oktoobar dagaalyahanada Xamaas ayagu baarashuudyo isticmaalaya ay ugu daateen gudaha Israa'iil. Wuxuu ahaa dagaal waqti badan Xamaas ay soo qorshaysay, Israa'iilna lagu ciqaabay. Laakiin xanaaqii Israa'iil ay ka qaaday tan iyo 7-dii Oktoobar waxay wadaa duqeyn aan kala sooc lahayn. Waxaa hadda soo baxaya macluumaadyo sheegaya in Israa'iil ay isticmaashay bamka dunidu mamnuuca ka ah nukleerka inay ku tijaabisay magaalada Gaza. Waa maxay bamkan? Maxaase laga yaqaanaa? Bamkan waxa uu qayb ka yahay bamamka ama hubka culculus ee dunidu hadda mamnuuc ka ah in la isticmaalo. Dowladaha quwadda leh ayaa haysa, sida Ruushka, Jaynaha, Maraykanka iyo wadamada kale oo Ingiriiska uu ku jiro. Badi wadamada Islaamka waxaa ka haysa dalkaasi Bakistan marka laga reebo Iiraan. Laakiin waa bam mamnuuc ka ah wadamada caalamka in loo isticmaalo. Meeshii bamkan lagu dhuftana waxaa la sheegaa inay noqoto meel saxaraa oo lama degaan ah oo xitaa aan deegaan laga sameyn karin. Kiimikada uu ka samaysan yahay hubkan oo mid aada u halis ah. Sidaa darteedna Israa'iil hadda waxay u isticmaashay magaalada Gaza oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo reer Falastiin ah. Waxaase muuqata in magaalo 3 milyan ah in bamkan hadda loo quuray. Dhaleeceyntii ugu weyneed ayuu Netanyahu wajahayaa. Wasiirka hidaha iyo dhaqanka ee Israa'iil oo lagu magacaabo Emil Eliya ayaa sheegay suurtagal ahaanshaha. Wuxuu tilmaamay in Gaza lagu riday bamka nuclearka, sida hadda ay baahinayso telefishinka Aljaziira. Waa wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa si cad u sheegay suurtagal ahaanshaha in xukuumadda Netanyahu ay amar ku bixisay in Gaza lagu ridaa bamka waxgumaada ee nuclearka. Wuxuu imaanayaa hadalkan xilli Israa'iil ay Gaza ku riday wax u dhigma bamka nuclearka oo kale, kanoo xogtan 2 maalin ka hor aan baahinay. Kalabar dadka halkaasi ku noolaa ayaa dhintay. Ku dhawaad 10,000 oo ruux ayaa ku geeriyootay Gaza oo u badan haween iyo caruur. In ka badanse 20,000 oo ruux oo dhaawacyana waxay weli ku nool yihiin waqooyiga Gaza oo cisbitaalada ay joogaan. Waqooyiga Gaza waxa ay hadda noqotay dhul lamadegaan ah oo burbur xoogan oo soo gaaray. Dhismayaasha magaalada ayaa dhulka la dhigay. Isticmaalka bamkan oo dunida mamnuuca ka ah ayaa hadda soo baxaya in Israa'iil ay u isticmaashay magaaladan Gaza. Sanadaha soo aadan waxaa laga baqaya inay noqoto magaalo saxaraa oo lamadegaan ah, waase magaalo ay ku noolaayeen 3 milyan oo reer Falastiin ah marka la eega. Hadalka wasiirka hidaha iyo dhaqanka ee Israa'iil ayaa buuq ka dhex dhaliyay gudaha Israa'iil. Netanyahu iyo hogaamiyaashiisa mucaaradka ayaa ku qasbanaaday, waxay tilmaameen inaan suurtagal ahayn oo ay beeniyeen warka wasiirka. Hadalka xaqiiq ka fog ayay ku sheegeen warka kasoo yiri wasiirkooda. Sidoo kale waxay sheegeen inuu yahay hadal naxdin gelinaya qoysaska maxaabiistooda hadda Gaza ku xiran ee Xamaas.
Ay gacanta ku hayso. Wasiirkan oo ah hidaha iyo dhaqanka Israel ayaa waxyar ka hor hadalkan Aljaziira u sheegay. Wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah, uu yidhi suurtagal ahaanshaha in Gaza lagu rido bamka waxgumaada ee nuclearka. Tani ayaa ku qasbaysa hogaamiyaha maamulka Israel Netanyahu in falcelin degdega uu ka bixiyo. Si kastaba, Israel bamka nuclearka inay hadda u isticmaasho Gaza ayaa soo muuqanaya. Netanyahu ayaa isna ku qasbanaaday goor dhow oo waxyar ka hor ah intaan bilaaban duubista idaacadeena galabnimo. Netanyahu ayaa ku qasbanaaday in 1:30 duhurnimo uu qabto shir jaraa'id uu kaga hadlayo kiiskan wasiirkiisa uu qarxiyey. Netanyahu ayaa sheegay inaanay jirin wax nuclear ah ama wax bam ah oo Israel ay u isticmaasho duqeymaha. Sidoo kale Netanyahu ayaa sheegay in shirarka dowladda inay ka joojisay wasiirka hidaha iyo dhaqanka Israel oo hadalkani sheegay waxyar ka hor markuu yiri waa suurtagal ama suurtagal ku tilmaamay in Gaza lagu rida bamka waxgumaada. Hadalkaas ayaa cadaadis badan ka dhex dhaliyay gudaha Israel, iyadoo dareen cabsi ah laga muujiyey inay wajahayeen qoysaska maxaabiistooda ku xiran ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Maalmihii dambe banaanbaxyo ka hordhigayay guriga ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Sida telefishinka Israel Channel 12 ku waramayo, ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa u muuqda in hadda uu kusii kordhayo cadaadiska xooggan ee gudaha ka haysta. Suurtagal ahaanshaha in bamkan loo isticmaalay Gaza waa mid aada u xoogan oona muuqata, inkastoo Netanyahu ay beeninayaan. Maxaa hadda soconaya? Update-kii ugu dambeeyey, cisbitaalka ku yaala waqooyiga magaalada Gaza ayaa lagu soo waramaya inaysan ka jirin wax gargaar oo caafimaad ah oo gaaray tan iyo markii gaadiidka gurmadka degdega ah loo furay marinka Rafa, waxayna imaanaysaa xilli xaaladda ay kasii dartay tan oo wajahaya cisbitaalada ugu waaweyn magaaladaas oo ayna duqeymo xoogan ay ku socdaan. Cisbitaalada waqooyiga Gaza ku yaala ayaa lagu soo waramaya in hadda gabaabsi ay marayaan. Israa'iil ayaa bilowday inay bartilmaameysato gaadiidka gurmadka degdega ah iyo dhismayaasha cisbitaalada. Sababta ugu weyn Israa'iil ay u bartilmaameysanayso waxaa lagu sheegaa inay tahay ayay ku andacoonaysaa in cisbitaaladu ay isticmaalayaan kooxaha hubaysan ee Xamaas ay qayb ka tahay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya inay ogolaan doonaan dadka degan waqooyiga Gaza inay u guuraan koonfurta magaalada Gaza oo ay dadku ku qasbi jireen. Gaadiidka waxaa loo ogolaan doonaa inay isticmaalaan hal wado oo keliya, waana wadada lagu magacaabo Salaaxudiin oo Gaza dhabarkeeda dambe marta, laga bilaabo 10-ka subaxnimo oo saaki ah ilaa iyo 12-ka, ilaa iyo 2da duhurnimo ee maanta, sida xogta lagu helayo. Balse koonfurta waxaa ku baaqday Israa'iil in dadkay usoo barakacaan, waxayna Israa'iil rabtaa in guud ahaanba Gaza ay noqoto meel lamadegaan ah oo dadku faaruujiyaan. Israa'iil ayaa hadda rabta in Gaza dhan ay godoomiso oo dadka shacabka ay kasoo saarto. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dalkaasi Iiraan ayaa Maraykanka ugu baaqay inuu joojiyo taageerada weli uu siinayo Israa'iil. Haddii taas uu ka dhiga adeegana, wuxuu sheegay inay Maraykanka ciqaab iyo dhirbaxsho ay la kulmi karaan. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Iiraan ayaa mar kale hanjabay. Wuxuu sheegay in fursad ay siinayaan Maraykanka ah in kow uu joojiyo taageerada uu siinayo Iiraan ay u arkaan mid kaloo halis sii gelin karta gobolka. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Israel ayaa sheegay kadib dhammaadkii dagaalka iyo gacan ku-haynta Gaza ma siin doono mushaar Daanta Galbeed iyo maamulka Maxamuud Cabbaas. Lacagteena naguma dili doonaan. Ma jiro farqi weyn oo u dhexeeya Xamaas iyo weliba maamulka Falastiin. Carabtu waa isku carab, dhulkuna waa isku dhul, badduna badda ay rabaan inay nagu tuuraanna waa isla baddii, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. Waxaa loo arkaa hadalkii ugu weynaa uu kasoo yeeray wasiirka maaliyadda Israa'iil. Israa'iil ayaa qayb ka mid ah dhaqaalaha ama miisaaniyadda maamulka Falastiin iyadoo siin jirtay, laakiin wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in dhammaanba ay joojin doonaan dhaqaalaha ay siinayeen maamulka Maxamuud Cabbaas kadib dagaalka iyo gacanka hadalka Gaza. Ma siin doono, ayuu yidhi, wax mushaara Daanta Galbeed oo halka uu ku nool yahay uu degan yahay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, waana deegaan ay Israa'iil gacanta ku hayso. Lacagteena nalaguma dili jiro, nalaguma dilaayo, ayuu yidhi. Ma jiro, yidhi, farqi u dhexeeya Xamaas iyo maamulka Falastiin. Carabtu waa isku carab, dhulku waa isku dhul, badduna waa isku baddi, ayuu yidhi, taasi oo ka dhigan inaan la aqbali karin in lacagteena lagu dilo, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Israa'iil. Jariiradaha caalamka ee waxyaabaha ay qoranayaan soo kakoobaynaa, 230,000 oo qof ayaa ah Israa'iil hadda ku qasbaysa inay iskaga baxaan marinka Gaza. Waxaana lasoo warinaya dhinaca kale Israa'iil inay rabto magaalada Gaza inay ka dhigto mid lama degaana. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lasoo warinaya dhaqaalihii ugu badnaa uu kaga baxay dagaalka tan iyo 7dii Oktoobar markuu dagaalka bilowday. In ku dhow 240,000 oo lacag ayaa uga baxday Israa'iil dagaalka dartii, sida ay warbixinta Israa'iil hadda ay warinayso. Waxaase Lacagtan la sheegaya inay kasii badan karto haddii uu sii socdo. Dhinaca kale, dadka Israa'iil dagaalkeedu saameynta ku yeesha ayaa ina u muuqda mid sii kordhaya. 300,000 oo reer Israa'iiliina ayaa ku qasbanaaday inay iskaga barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen sanadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo hadda tirada Israa'iiliyiinta ee barakacday ee aada u badan yihiin oo kana barakacay guud ahaanba deegaanada hadda dagaaladu ay ka dhaceen, kuwaasoo gaaray xadka Lubnaan iyo goobaha kale ee ammaankii u arkaan. Dhinaca kale, la taliyaha sare ee Netanyahu ayaa CNN-ka u sheegay in haddii Xamaas ay isbitaalada u isticmaalayso arrimo military, xaq ayaa u leenahay inaan bartilmaameysano cisbitaal walba, ayuu yidhi, isagoo qiil ka dhigaya cisbitaaladii ugu waaweyn ee Gaza ku yaala ee la duqeeyey inay ahaayeen kuwa ay isticmaalayeen dagaalyahanada Xamaas. Dhinaca kale, 47 qof ayaa ku geeriyootay inta la xaqiijiyey duqeymo xoogan oo saake Israa'iil ay ka geystay saddex dhismo oo ku yaala magaalada Gaza iyo xeryo military oo Israa'iil ay bartilmaameystay. Inkastoo xeryaha ay ahaayeen kuwo faaruq ah, laakiin dhismayaasha dadka shacabka ayaa noqda kuwa soo dumay. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa warbixin ay hadda soo saartay tan iyo markii xalay weerarada dhaceen, weerarada dhulka, cirka iyo badda ee Gaza Israa'iil ku qaaday, waxay ku dhawaaqeen in xasuuq ba'an uu ka dhacay Gaza, iyadoo soo hadal qaaday in gantaalo lagu dhuftay xeryo ku yaala magaalada Gaza oo dad shacab ah ay deganaayeen. Dhismayaasha Gaza ku yaala ayaa sidoo kale Israa'iil lagu eedeynayaa in si ku talagal ah hadda ay u duqeynayso. 20 Falastiiniyiin ayaa ku dhimatay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Labadii habeenii ugu dambeeyay, Israa'iil koonfurta magaalada Gaza ayay dadka u rareysay. Waqooyi Gazana waxay ku kordhiyeen duqeymaha diyaaradaha xilli dhul, cir iyo bad Israa'iil weli ay ka dagaalamayso. 29 maalmood Israa'iil weli ma gaarin hadafka iyo bartilmaameedkeeda. Diyaaradaha Israa'iil ayaa 15 gantaal ku dhuftay xeendaabka cisbitaalka Indonesia ee magaalada Gaza ku yaala, oo kan labaad ee ugu weyn magaalada, ayna ku jiraan dhaawacyada ugu badan. Lama yaqaano sababta cisbitaalada hadda Israa'iil u bartilmaameysanayso, inkastoo Israa'iil cisbitaalada ay ku sheegaysa in meel ay gabaad ka dhiganayaan kooxaha argagixisada u yaqaanaan ee Xamaas kasoo horjeeda. Duqeymaha xagga cirka, dhulka iyo badda ayaa hadda Israel ku garaacaysa goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Gaza, sida Aljaziira uu ku waramayo. Israa'iil ayaa iska caabin xoogan ay askar badan looga dilay ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, iyadoo cadaadiska uu hadda maamulka Israa'iil uu yahay mid aada u kordhaya. Israa'iil weli hadafkeedii way gaari laadahay. Update-kii ugu dambeeyay hadda aan soo koobnana, waa 400 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku haray hadda waqooyiga Gaza, halkaasoo hadda ay Xamaas ay ku xoogan tahay magaaladan, halka Falastiiniyiinta ugu badnaa ee Gaza ku nool ah ay ku dhowaad 1 milyan kor u dhaafay. Waxaa la sheegaa inay ka barakaceen magaalada, ay u barakaceen magaalada koonfurta Gaza oo goob ay Israa'iil ay ugu talagashay in dadka ay u rarto. Ujeedka ugu weyn Israa'iil ayaa waxaa lagu qeexaa inay magaaladan Gaza ay ku noolaayeen 3 milyan oo qof, in 400 hadda ay kusoo reebtay oo milyan ka mid ah dadka reer Falastiin ay ka barakaceen magaalada ay Gaza u guureen. Sababta waxay rabtaa in magaaladan oo dhan ay u aqoonsato magaalo Xamaas ay leedahay oo ay bamka halista badan mar kale u isticmaasho. Tan iyo 7-dii Oktoobar, 9,400 ayaa ku geeriyootay duqeymaha Israel aan loo meeldayin, kuwaasoo haween iyo caruur ay ku jiraan, halka 222 ayna ay ku dhinteen iska horimaadyadaasi oo ay ku jiraan caruur aad u badan. Xamaas ayaa sheegaysa in dagaalyahanadeeda ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Israa'iil oo aysan cidna kala gaban doonin. Hagaag, macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan ila wadaagnay, saaxiib yaal. Update-kan oo kuwa hadda soconaya, update-kan wixii kaloo kusoo kordha idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiib yaal. Nabadgelyo.